Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Tanzaniya si ugu qayb galo shir ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha dalalka ku mideysan Bulshada Bariga Afrika. Shirkan oo ah kulankii 25aad ee caadiga ah ee madaxda dalalka ku bahoobay Bulshada Bariga Afrika ayaa lagu qaban doonaa magaalada Aruush 7da Maars oo maanta ah, waxaana ka qaybgeli doona madaxda dalalka xubnaha ka ah ururkaasi. Kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta iskaashiga iyo isdhexgalka dalalka xubnaha ka ah Bulshada Bariga Afrika, horumarinta dhaqaalaha gobolka, kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga, iyo sidoo kale dardargelinta mashaariicda wadajirka ee lagu horumarinayo dalalka Bariga Afrika. Sidoo kale madaxda shirka ka qaybgelaya ayaa ka wada hadli doona arrimaha amniga gobolka, xoojinta xiriirka siyaasadeed ee dhaqaale ee dalalka xubnaha ka ah ururka iyo sidii loo dardargelin lahaa qorshayaasha horumarineed ay wadaagaan dhinacyada. Soomaaliya oo dhowaan ku biirtay ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa dadaal ku bixinaysa sidii ay ugu faa'iidaysan lahayd fursadaha dhaqaale ee ganacsi iskaashiga ee ka dhex jira dalalka gobolka, iyadoo ka qaybgalayaasha shirkan la filayo inay xoojiyaan doorka ay Soomaaliya ururkan ay ka qaadanayso iyo sidoo kale taageero dheeraad ah oo lagu siin lahaa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona shirkan, waxa uuna ka hadli doonaa xaaladda xilligan uu marayo dalka iyo sidoo kale dhaqaalaha waddanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.